Xukuumadda Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay hadal madaxweynaha Soomaaliya uu ku sheegay in ay soo dhowdahay wakhtigii ay midoobi lahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana dib loo bilaabi doono wadahadalladii u socday labada dhinac oo uu sheegay in waddada ay u xaadhi karaan midowda Somaliland iyo Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciige Dayr oo Saab TV kula hadlay qasriga madaxtooyada waxa uu hadalka madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaana afhayeenku uu sheegay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay bilaabmi karaan oo keliya haddii ay noqdaan kuwo ay ka dhex muuqato in Soomaaliya ay garowsanayso gooni isutaagga Somaliland oo uu ku tilmaamay waddan guulaystay oo horumar badan gaadhay.
Hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa hadal aan sal iyo raatoona lahayn. Somaliland waa qaran guulaystay oo ku guulaystay ummaddiisa inuu horseedo nabad, degenaansho iyo kala dambayn lagu dhaqmo sharciga iyo dastuurku siduu dhigayo. Waa qaran ku guulaystay in ummaddiisu ay xor u tahay cidday xilka u dhiibanayaan. Nin Xamar midayn kari waayey Somaliland iyo Soomaaliya siduu u midaynayo oo kala tegey ayaa isweydiin leh. Masar Farmaajo waxa u yaalla inuu xaafadaha Xamar ee kala qaybsan ee mashaakilaadku 26-ka sannadood iyo inkasta ka badanba ay ka taagan yihiin inuu u meel dayo, inuu tiisa ka adkaado oo uu taayada faraha ka qaado. Waxaananu leenahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya mid uunbay ku bilaabmi karaan, waxa weeye in laga wada hadlo qarannimada iyo goonistaga Jamhuuriyadda Somaliland. Maaha midow lagama wada hadlayo, waxaa laga wada hadlayaa haddii ayba ay dib u furmaan sidii ay Somaliland qaran xor ah oo ka madax bannaan Soomaaliya u noqon lahayd iyuunbaa laga wada hadlayaa.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxa uu Soomaaliya u soo jeediyey inay ka waantowdo xusaska munaasabadaha gaarka u ah Somaliland, sida munaasabadda maalinta 26-ka Juun oo uu sheegay inay tahay maalin Somaliland ay gaar u leedahay. Xuseen Aadan Ciige Dayr, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, waxa uu xukuumaddiisa ka difaacay eedeymo uga imanayay mucaaradka oo ku saabsan safarka gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland uu ku joogo waddanka isu tagga Imaaraadka Carabta, isla markaana la sheegay inay ka daba tageen raxan wasiirre ah oo aan markii hore safarka ku wehelin.
Horta wasiiradu ma kala weynaa ee wasaaradaha ayaa kala waayin. Wasiir maqanina wasaaraddii muu qaadanin oo dee meeshuu ku maqan yahay ee wadanaha qaranka uu ka fulinayo wasaaraddii umuu qaadan. Wasaaradihii, wasiiru dowlayaashii, wasiir ku-xigeenadii, agaasimayaashii guud iyo maamulkii wasaaraduhuba dhammaan way joogaan. Dhowrka wasiiree maqanna qaarna cibaaday ku maqnaayeen oo madaxweynaha oo nasasho ugu maqan Imaaraadka ayay ku soo mareen. Kuwa kalena howlo qaranku leeyihiin bay dibadda ugu maqan yihiin. Madaxweynuhuna meel kasta oo uu joogo, haddii uu safar gaara ku joogo iyo haddii uu nasasho ku joogaba, danaha qaranka meel kasta oo uu ka fulin karaba wuu ka fulinaya.
Mudane afhayeen, waxaa kaloo la sheegayaa oo aada loo hadalhayaa madaxtooyadu in shir ay la qaadatay agaasimayaashii guud ee wasaaradaha oo loo sheegay in mushaharooyinkii shaqaalaha la joojiyey inta doorasha ka dhacayso, sida hadallada loo dhigayay. Arrintaa iyada maxaa ka jira?
Arrintaasi waa war aan sal iyo raatoona lahayn. Wax mushahar la joojiyey iyo waxay madaxtooyadu ay la shirtay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ma jirto. Shaqaaluhuna xaq bay u leeyihiin mushaharkooga inay helaan, waa inay qaateen, wayna helayaan. Waba yaraatee wax crisis oo dalka ka taagan.
Nuurudiin Cabdulaahi Culijoog, Saab TV, Hargeysa.